Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Hubaal Media. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like noo saar. Caawa barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa filimka weyn kaasoo lagu magacaabo Akhanda. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah aktarka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna, halka ay tirisho koowaad ka tahay xidigta lagu magacaabo Pragya Jaiswal, halka ay doorar xumaana ku matalayaan Jagapathi Babu iyo Srikanth Meka. Waana filim xiiso badan oo la isugu keenay laadaro awood badan. Filimkan waxaa director ka ah Boyapati Srinu oo looga haray inuu sameeyo filmaanta actionka iyo filmaanta jacaylka ah. Filimkan waxa uu soo baxay 2 December 2021. Filimkan wuxuu tiyaatarada saarnaa muddo ka badan bil, 2 bilood. Hadda waxaa la shaaciyay xilliga lagu soo fasaxayo barta OTT-ga ama si online ahaana loo daawan doono, waana 21-ka January 2022 oo ku beegan maalinta Jimcaha nagu soo aadan. Filimkan waxaa laga yaabaa in lagu soo turjumo afka Soomaaliga. Markaas waxaa soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay Fanproj Entertainment iyo sidoo kale Somnext. Haddii aad muuqaalka ka heshay, like noo saar, sidoo kalena waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.